Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si adag wuxuu uga jawaabay wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay ee sheegayay in Etoobiya ay waddo qorshayaal lagu burburinayo dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu bedelaya calanka, caasimadda iyo magaca intaba, sidoo kalena qoomiyado kale loogu wareejinayo qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo Oromo la doonayo in la soo geliyo gudaha magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la nool. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay arrimahaas oo dhan in been abuur ay yihiin, islamarkaana qorshahooda ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay abaabulayso qorshayaal ay doonaysa in dagaalo ay uga qarxiso dowlad deegaanka oo ay uga kacaan arrintaas shacabka dowlad deegaanku lana dagaalamaan dowladda Etoobiya, dowlad deegaankuna uu noqdo goob ay ku hardamaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in marnaba aysan aqbali doonin in dagaaladaas la qorsheenaya ay ka qarxaan dowlad deegaanka, isagoo carabka ku dhuftay inay la safan yihiin dowladda Etoobiya oo ay hoos tagaan. Waxa uu sheegay in soomaalinimada aysan jirin cid ka xigta shacabka dowlad deegaanka ku nool oo iyagu ay usoo halgameen, hase yeeshee hadda aysan isku siyaasad ahayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay laba wadan kale yihiin, islamarkaana shacabka dowlad deegaanku ay go'aansadeen inay la noolaadaan dalkoodana la dhistaan Etoobiya oo si rasmi ah maamulkooda uu hoos tago. Mustafa Cagjar waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in horay xilli dagaal ay u gelisay ay uga baxday, iska daa inay iyaga la safateena duulaama looga soo qaaday gudaha Soomaaliya, arrintaasna mar kale aysan dhici doonin oo shacabka dowlad deegaanka aan dagaalo loo horseedi karin. Waxaa arrintan ay imaanaysaa xilli dowladda Etoobiya ay doonayso, sida xogaha soo baxaya ay tilmaameen xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiyana laga soo xigtay, inay bedesho calanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba laga saaro astaanta soomaalinimada muujinaysa, sidoo kalena la bedelo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo magac Etoobiyana ay qaadan doonaan. Dhanka kale waxaa la bedeli doonaa caasimada oo ah magaalada Jigjiga, iyadoo dhanka kale Etoobiya ay qorsheynayso in qowmiyadda Oromada qayb weyn laga siiyo dowlad deegaanka oo haddaba si weyn loogu soo daabulay gudaha deegaanada ay Soomaalidu ku nool yihiin. Mustafa Cagjar oo gacan fulineed u ah qorshayaasha ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed gobolka uu ka damacsan yahay ayaa horey wuxuu abaabulay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka, iyaga oo ku dhawaaqay in marnaba aysan Soomaaliya sheegan karin, dowlad deegaankuna Etoobiya uu ka tirsan yahay, haddii dagaal ay qarxaan ay la soo safan doonaan dhinaca Etoobiya. Etoobiya dhankeeda waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa in shacabka dowlad deegaanku ay ka dhiidhiyaan xiisada adag ee ka dhex xaloosan Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, islamarkaana haddii dagaal ay qarxaan ay la soo saftaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waa sababta keentay in gebi ahaanba la kala firdhiyo dowlad deegaanka iyo awoodooda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed dhanka kale waxa uu wadaa qorshe lagu daabulayo ciidamada dowlad deegaanka Etoobiya uga qoran, kuwaas oo la doonaya in laga dagaalgeliyo deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromadu ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga ee Somaliland, maadaama uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay yihiin dad dagaalka ku ad adag oo jiidaha hore dagaalada marka ay timaado guula ka keeni karaa. Dhanka kale Etoobiya waxay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan ay ka qorato xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo arrintaas u xil saartay Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa ugu dhow dhow, si ay u hesho cutubyo u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii dagaalo toos ay isku bedesho xiisada xilligan ka dhex taagan labada wadan ee salka ku haysa MOU-ga sharci darrada ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanada 2024-ku la galay madaxweynaha sii dhacaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa halka ay isku bedeli doonto xiisada Soomaaliya Etoobiya, iyada oo hadda ay u muuqato in Addis Ababa ay adeegsanayso kaartayaal, waa kaartooyin siyaasadeed oo kale, kuwaas oo ay doonayso in ay ku kala furfurto qorshayaasha Villa Soomaaliya ay dejisay, sidoo kalena ay ku doonayso in shacabka dowlad deegaanku marnaba aysan ka kicin xadgudubka Etoobiya iyo qorshayaasha ay raadinayso in qayb kale oo ka mid a waddanka ay ku goosato. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha uu ku helay Garaad TV, shalay waxaa iskuday dil ka badbaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo ilwaradyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in wasiirku diriq uu kaga badbaaday in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo kasoo jeeda beesha Garxajis ay khaarijiyaan, kadib markii uu ku kacay arrin si weyn ay uga caroodeen xilli uu ku sugnaa jiidda hore ee Oog. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in askari ka mid a militariga Somaliland uu qoriga u cabaystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii uu fagaare ka aflagaadeeyey madax dhaqameedka beesha Garxajis oo uu ku tilmaamay kuwo aan daahir ahayn oo jebinaya Somaliland. Taasi waxay keentay In ciidamadii uu khudbadda u jeedinayay, kuwaas oo kasoo jeeday beesha Garxajis, ay ka kacaan arrintan oo ay ku qayliyaan wasiirka. Intaas kadibna mid ka mid a askarta oo aada uga xanaaqay hadalka wasiirka uu qoriga cabaystay, uguna hanjabay inuu madaxa ka tooganayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ilaa xogtan aynu kasoo xignay waxaa intaas ay kusii dareen in ciidamo ka tirsan kuwii la socday wasiirka ay isku dayeen inay xiraan askariga qoriga u qaatay wasiirka arrimaha gudaha, hase yeeshee arrintaas ay ka gadoodeen oo iyaguna hubkooda ay la soo baxeen ciidamadii kale ee goobta ku sugnaa, waxaana halkaas lagu sigtay in iska horimaadyo ay ka qarxaan. Wasiir Kaahin ayaa ka cararay goobta, waxaana ujeeddada safarkiisa uu ugu tegay ciidamada ay ahayd sidii ciidamada uu uga codsan lahaa in ay dib u doortaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codkooda ay siiyaan. Ciidamada ka carooday hadalka wasiir Kaahin uu ku aflagaadeeyey madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa ilaa iyo hadda shirar ay u socdaan, waxaana soo baxay wafdi wasiire ah oo uu ku jiro wasiirka xanaanada xoolaha oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaasoo u tegayaa sidii ay u dejin lahaayeen xaalka ciidamadan caraysan. Lama garanayo halka xalka uu ku dambeyn doono iyo sida wasiirka arrimaha gudaha Somaliland dhankiisa raaligelin ay kaga qaadan doonaan ciidamadu, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu ololeynaya soo bixitaanka Muuse Biixi, maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wasiir Kaahin oo hadda isaga iyo Muuse Biixi iyo xubno kale oo fara ku tirisa ay ku hareen Kulmiye, oo inta badan saaxiibadoodii ay ka kala farxadeen, haddana ay u ololeynayaan xisbiga Wadani iyo soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan waxaa dhanka kale fursad weyn u tahay xisbiga Wadani oo taageero xoogan ku kasban kara dhaleeceymaha ay jeedinayaan xubnaha hogaanka sare oo ah xisbiga Kulmiye, kuwaas oo aaminsan in ceebeynta shakhsiyaadka kale cod lagu kasban karo. Hase yeeshee ay u muuqata hadda in shaxdooda oo dhan ay fahmeen shacabka gobolada waqooyi oo fagaarayaal badan ku ceebeeyey Muuse Biixi iyo xubnaha ololihiisa doorashada wadaa. Inta badan xubnihii u ololeynayay xisbiga Kulmiye ee gobolada Somaliland waxaa hadda ay ku biireen xisbiga Wadani, iyadoo u muuqato marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka in meesha laga saari doono qorshaha Biixi iyo maamulkiisa. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye xubnaha taageerayaashooda ah waxa ay hub culus kusoo bandhigeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo inay weeraraan isku soo baxyada taageerayaasha xisbiga Wadani. Arrintanna waxaa si adag uga jawaabtay hay-adda sirdoonka Somaliland oo sheegtay tillaabo inay ka qaadi doonto. Qoraal rasmi oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxay ku sheegtay in tillaabo laga qaadi doono qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo bistoolado iyo qoryo kusoo bandhigay ololihii xisbiga ee magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka waxay sheegtay in lagu daba jiro lana soo xiri doono rag rasaas ka riday xaafado ka mid a magaalada Hargeysa, islamarkaana la soo baxay bistoolado iyo qoryo, taas oo cabsi xooggan abuurtay. Burcadii qoryaha sidatay ee rasaasta riday ee sababtay qaska, islamarkaasina khatarta gelisay nafta shacabka intuu socday ololihii xisbiga Kulmiye waa lagu raad joogaa, waana lasoo xiri doonaa, ayaa lagu yiri qoraal hay-addu ay soo saartay. Saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa laamaha ammaanka ugu baaqay in wax laga qabto kooxaha rabshadaha sameeyey, iyagoo sheegay in khatar amni arrintan ay keeni karto, sidoo kalena suurtagal ay tahay in hubkan lagu beegsan karo isku soo baxyada xisbigooda. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Sida ilawaradyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muddo kordhin min hal sana wuxuu siiyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo uu kula shirsan yahay magaalada Muqdisho una u socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Go-aankan wuxuu qeyb ka yahay qodobada kasoo bixi doona shirka Villa Soomaaliya Muqdisho ay ugu qabatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay ka maqan yihiin kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddii aad warmurtiyeedka soo baxaya ku aragtaan dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda, micnaheedu waa in ku darsi la samaystay, ayuu yidhi mid ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka oo warbaahinta si hoose ugu dusiyey in la isla gartay min hal sano in loogu daro madaxda maamul goboleedyada oo doorasho aysan aadin. Natiijada waxaa horay uga digay dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo dastuur jebin iyo awood maroorsi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa horey uga baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo ka tegay magaalada Muqdisho kadib markii ay ismari waayeen Villa Soomaaliya, uuna kasoo horjeestay qorshaha muddo kordhinta loogu sameynayo madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana dalka loogu jahaynayo doorasho qof iyo cod ah, taas uu ku tilmaamay in sharci darre ay tahay. Sidoo kalena uu miiska soo saaray in haddii la doonayo in qorshahaas uu hirgalo in la keeno kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, xogaha hordhac ah ee laga helayo kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka waxay sheegayaan in hoosta la iskala xariiqay in Villa Soomaaliya ay la dagaalanto Axmed Islaam Axmed Madoobe, kana hor timaado qorshe uu doonayo in bisha Nofembar gudaheeda uu ku qabsado doorashada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo dib iskugu caleema saara magaalada Kismaayo. Arrintan waxay keeni kartaa in qalalaaso siyaasadeed mar kale dalka uu galo, maadaama Axmed Madoobe dowlad goboleedkiisa uu doonayo in doorasho uu ka qabsado. Horeyna waxaa ugula dagaalamay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax natiijaha ka keeni weysay, iyadoo xitaa ciidamo fara badan ku daabushay gobolka Gedo oo ay ka goysay xilligeedii maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu maamulo. Sidoo kale arrintan waxay keeni kartaa in dib loo abaabulo ciidamadii Badbaado Qaran, iyadoo warmurteedka kasoo baxa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu jahayn doono wejiga siyaasadeed oo dalku uu yeelan doono, iyadoo suurtagal ay tahay in ay siyaasad qalalaaso ah qaraxdo haddii Villa Soomaaliya go'aamo ay qaadato si weyn loo diidan yahay. Mucaaradku waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dhawaaqayeen inay u diyaarsan yihiin ciidamadii Badbaado Qaran labo ay kula dagaalami doonaan Villa Soomaaliya haddii ay isku daydo muddo kordhin inay u samayso madaxda maamul goboleedyada amaba ay dejiso qorshayaal siyaasadeed kale oo madaxda dowladdu ay ku doonayaan in waqtigooda kadib ay kusii joogaan hogaanka dalka. Waxaa laga digayaa in go'aanka Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada hadda ku shirsan magaalada Muqdisho ay soo saaraan waddanka khatar weyn uu horseedo, dib u dhacna uu keeno.